Waxaan sameyn doonaa markaas diary controlkiisa ayaan ka bilaabeynaa. Ugu horreyn waxaa leenahay markaas import ayaan sameynaa. Import, kadib waxaa leenahay diary, kadibna from, okay, waxaan kasoo qaadaa /models/diary.js ayaan kasoo qaadaa. Okay, waxaan u baahanahay saddex shay. Midka koowaad waxaa leenahay markaas export const, okay, get diaries ayaan leenahay markaasi async wuxuu noqon doonaa request response ayuu noqon doonaa markaasi. Okay, midna waa kan, kana afar ka dhiganayna markaas. Kan labaad wuxuu noqon doonaa asigana export const, okay, get diary oo keligiis ayuu noqonaa markaasi ayuu noqonaa. Kan kaleetana wuxuu noqon doonaa dabcan isagana post ayuu noqon doonaa, sidii postiga markaasi loo sameyn lahay. Post isna waxaa leenahay markaas export const, okay, post waxaa leenahay ama create diary. Kan kaleetana waxaa leenahay markaasi export const update diary. Okay, kan ugu dambeeya noqon doonaa isigana export const delete diary. Okay, waxaan u baahanaa markaas shantaas ayay u baahnaan. Midna noo sameynaya get, dhammaan ayuu noo soo qabanaa. Midna macnaha diaries dhammaan database ka soo bixina. Midna hal xab ayuu soo bixinaa. Midna waa create ayuu noo sameynaa, midna update ayuu noo sameynaa, midna wuxuu noo sameynaa markaasi delete ayuu noo sameynaa. Dabcan waxaan ka bilaabaa midka koowaad. Mar walba waxaa isticmaala marka loo magacaabo try and catch ayaa isticmaala. Response wuxuu noqon doonaa mar walba return res dot status waxaan leenahay markaasi 500 dot json error, waxaan leenahay markaasi error dot message. Dhammaan marka way ka sameeyeen intaan ayaa dhammaantood ay ka sameeyeen. Haddaa intaan copy ku sameeyo, intaas bay ka sameeyeen. Kana aan paste ku dhaho dhexdiisa, kana intaan dhaho paste, kana paste, kana paste. Okay, kadibna collapse ku sameey. Intaas waa default, way ka wada sameeyihiin, laakiin waxay isku bedelayaan waa qaybta try isku bedelayaan. Okay, ugu horreyn maxaa u baahanaya markaasi dhammaan saa usoo helo qof walba waxa uu soo geliyay oo keliya inuu soo arkaya u baahan aniga. Markaa waxaan leenahay markaas taas const, kadibna waxaan leenahay markaas objects ama diaries aan dhigi karnaa, await diary aan leenahay marka dot find. Okay, find keliya markaa dhahday dhammaan ayuu ku noogu soo celinaya, laakiin waxaa u baahanaanay qof walba waxa uu create gareey oo keliya inuu arko. Haddaan fiirino markaas userka diary, haddaan fiiriyo diary wuxuu qaba marka user. Userkan waa qof ayaa iska leh, hal shaqsi oo keliya iska leh, waa qofka soo geliyay markaas diarygaas geliyay. Waxaan leenahay userka wuxuu la mid yahay markaas aan leenahay isagana requestiga, kadibna dot user dot id. Marka request dot user dot id waxaa ka keeni doonaa tokenka ayaan ka dhex heli doonaa marka insha Allah taas waa arkeynaa. Markaa haddaan fiirno qaybteena, weli dabcan ma sameyna saa filayo. Waxaan sameynaa markaasi request dot userkaas qaabkaan ku heli lahay waa arkeynaa. Qaybtan utilska waxaan ku sameynaa lagu magacaabo auth. Authkana markaas ku dhex diyaarinayna insha Allah. Okay, intaan markaas sameyno kadibna xalina markaa dot lean. Lean markaa dhahay macnaheedu waxay tahay wuxuu soo saaraa plain JavaScript oo kusiinaa markaasi oo ka faastsan qaabka kaleeta. Kadibna xalina markaasi waxaa lagu magacaabo method kaleeta oo lagu magacaabo populate ayaa jiro. Isna populate muxuu ku qabtaa? Wuxuu ku qabanaa markaasi data ayuu tusaale ahaan fiiri. Inta markaa fiirino diary, qofka diary markuu soo galo meeshan waxaa usoo noqonaya markaasi userska caadiga kasoo muuqanaya, balse waxaa baahan userka naftirkiisa inaan sii ogaano magaciisa. Waa tusaale ahaan laba table, kan waa foreign key ayuu taagan yahay ID-gan, foreign keyga naftirkiisa userkan xogtiisa rabnaa sii ogaano. Saa ku ogaato waxaa leedahay markaas populate, kadibna waxaa sheegaysaa markaasi midka aad rabtid inaad populate ku sameysid waa user, qaabka uu qoran yahay fiirinaysaa waa user. Kadibna waxaa leedahay markaasi waxaa ugu baahan tahay userkaas. Haddii sidaan ku dhaafo user dhammaan uu soo qoran, laakiin sidaan markaa dhaho waxaa leeyahay inuu soo qabto u baahan loo magacaabo emailkiisa iyo namekiisa. Okay, name iyo email kala hormariyo, save hadda. Marka intaa markuu sameeyo waxaan ku sameynaa markaasi response dot send objects. Okay, save hadda. Hadda intaan oo keliya midkaan aan sameeyey keligiisaan tijaabinaa. Marka si aan u tijaabiyo kaas keligiisa, Waxaan tagaa markaas diarieska, kuwana iska xiro. Okay, routeska tagaa. Routeska asigana waa sidaas lamid. Marka intan ayaan soo koobiyeyna, copy paste noogu dheh. Waxaan bedelinaa loginkan ayaan bedelinaa markaasi diary. Markaan dhahay diaries, meeshaan waxaa leenahay markaasi waa get, midka ugu horeeyo oo noqon doona asigana get diaries ayuu noqonaa, get diaries. Okay, pathka wuxuu noqon doonaa isagana dabcan API markii la dhaho diaries ayuu noqonaa, qaabkaas ayuu noo noqonaa isagana. Okay, save aan dhahno. Waxaan tegaynaa markaasi qaybteena markaasi serverka. Sidaas lamida kan ayaa isagana kobiyeynayna. Waxaan ka dhigaynaa loginkaas, waxaan ka dhigaynaa markaas diary. Okay, diaries, diary am diaries. Okay, diary.js, maadaama uu kan diary uu keliya uu yahay, isagana waxaan leenahay markaasi diary. Okay, save aan dhahno. Aan fiirino haddii diarieskaas aan keligiis aan heleno. Qaybtaan aan dhahnay markaas sidaas aan dhahnay, waxaan leenahay diaries, send aan leenahay. Hello world, why hello world? Okay, get aan dhahno, get. Okay, send markaa dhahno, wuxuu dhahay ID lama aqoonsan karo ID, sababtoo ah markii aan fiirino diarygan waxaa ku jira markaas wax lagu magacaabo ID. ID-gaas markaas ma aqoonsan karno. Si ID-gaas ku aqoonsan karnaa, waxaan ku aqoonsanayna waxaa u baahan lagu magacaabo, waxaan sameynaynaa auth ayaan sameynaynaa. Waxaan tegaynaa qaybteeni markaasi utilska, authkaasi. Inta waxaan ku sameynaa markaas waxaa la export const is auth, inuu authenticate gareey in kaleeta ogaanaa. Markaas waxaa la async, asigana request response iyo wuxuu qaadanaa markaas next ayuu qaadanaa. Ugu horreyn waxaa sameynaa waxay tahay horta tokenkaas aan initialization ku sameynaa. Token waxaa leeyahay markaa if ayaa leeyahay request, okay, that use headerkan waxaa kasoo bixinaa markaas wax lagu magacaabo tokenka ka check karayna markaas headers dot waxaa leeyahay markaasi authorization. Okay, authorization haddii uu jiro an waxaa leeyahay markaasi authorization dot start with, okay, starts with uu ka bilaabanayo wax lagu magacaabo bearer token. Marka kan ayaa isticmaali doonaa authentication markaan sameynayna. Waa arki doonaa qaybtan auth markaan taaganaanay, waxaa kamid ah authkaasi kan ayaa kamid ah, waa bearer tokenkaas ayaa isticmaali doonaa isigana. Okay, haddii intaas lasoo helo, dabcan haddii intaas lasoo helo kadib ayaan gudaha usii socon karnaa. Waxaan leenahay marka gudaha try and catch aan ku diyaarinaynaa. Try and catch kan waxaa kamid ah leenahay markaasi token. Tokenka xagga kusoo sheegna soo qaadanayna. Waxaa leenahay token kadib equal wuxuu lamid yahay request, kadibna waxaa leenahay markaasi intaas soo qaadanaynaa request headers dot authorization. Kadibna waxaa noo soo noqonaya markaasi period noo sameynaa qaabkaas u qoran iyo tokenka noo diyaarsan noo soo baxay. Intaan markaa taagnan waxaan ku sameynaynaa split ayaan leenahay. Okay, split waxaa space ayaan kala qaadanaa, maadaama hal space bas uu leeyahay, space ayaan leenahay. Kadibna waxaa qaadan index koowaad ayaan qaadanaa markaasi, ama value ugu hore ayaan qaadanaynaa, oo wuxuu noo noqon doonaa markaasi aan leeyahay value one aan leenahay, value one, value zero haddaan dhahno waa kan ayuu noo soo bixinaa. Value one wuxuu noo soo bixinaa tokenka oo nadiifka ah ayuuna siinaa markaasi. Tokenka markaa helno, waxaa u baahan lagu magacaabo inaan decode ku sameyno. Waxaan leenahay marka const kalena decoded equal JWT ayaa u baahanaan meeshan inaan soo import karayna markaasi dot verify. Inta waxaa leenahay markaasi import JWT from JSON web tokenkaas ayaan kasoo qaadanayna. Okay, JWT dot waxaa ka mid markaasi verify. Waxaan sameynaa markaasi tokenkii ayaan verification markaan sameynaynaa. Ugu horreyn wuxuu qaadanaa waxay tahay token ayuu qaadanaa, tokenkii ayaan pass garanaynaa. Waxaa ku xigay markaas secretkii.
Haddaa fiirsid env geeni, waxaa ku jirta wax lagu magacaabo secretkan. Secretkan ayaa isbardhigaynaa. Markaas waxaan leenahay process.env dot, kadib waxaan leenahay markaas e. Okay, copy dheh, isku qoran yahay inta bes dheh. Kan labaad aan pass gareynaa waa intaas. Intaas ayaa markaasi aan pass gareynaynaa. Haddii tokenka uu saxan yahay laakiin meeshaan secretkan kala qaldan yihin, xitaa kuma shaqeynayo, sababtoo ah wuxuu rabaa wax isbardhigo. Okay, intaa markuu sameeyo, waxaan leenahay markaasi request dot user wuxuu la mid yahay asigana leenahay markaasi await. Okay, userka waa inaan soo import gareynaa asigana, user.js inaan soo import gareynaa. Okay, waxaan leenahay markaas user dot find by id. Find by id isticmaalayna, maadaama id ahaan aan u rabno xogtaasna kusoo helno. Id-gana wuxuu noqon doonaa marka intaa laga soo dhexelaa, sababtoo ah marka hadaadkana fiirinaynay waxaa ka mid ahay kamkii decodeka ku sameynay. Decodekaasaan ku sameynay, waxaa noo soo baxay id-gaas, waa userka id-gaas meeshaas noogu soo muuqday, waa decodekan. Anaga decodekan sameynayna markaasi, kaas waa kii online-ka ah, laakiin anaga decode ku sameynayna. Waxaan dhahnaa markaas decodekii waxaan soo helnay. Marka decode dhahno, waxaa noo soo baxay intaa noo soo noqotay. Kan dot id, id-gaas u baahanaa anagana helno. Saa ku helno, waxaa leenahay markaas decodedkaas dot ayaa leenahay markaas id-ga helnay. Markaa userka pass gareynay id-gaas meeshaas, request dot user marka wuxuu la mid yahay userka lasoo helay ayuu markaasi la mid yahay. Laakiin waxaan ka reebaa marka hal shay, dot ayaa leeyahay select, kadib waxaa leeyahay markaasi minus, kadib waxaa leeyahay password. Macnaheedu waxay tahay markii userka lasoo fetch gareyna, dhammaantiis waxaa la socda macal password la socdo, laakiin minus password markaa dhahdid, passwordka ayuu ka tagaa, waa ignore gareynaa. Markaas intaa markuu sameeyo uu soo helo, waxaa leenahay markaasi if, waxaa leenahay markaas request dot user haddii uu jiro, kadibna waxaa leenahay return, waxaa soo celisaa next. Next macnaheedu waxay tahay hore usii soco codeka, hore usii soconaa, controllerkii qofka uu rabay ayaa hore loo sii gudbinaa, haddii intaas ay sax u tahay waaye. Haddii intaas khalad ay tahay, waxaa leenahay markaasi return res, waxaa leenahay markaasi okay statuskiisa wuxuu noqon doonaa markaasi 403 ayuu noqon doonaa. Kadib waxaa leenahay dot, okay, send ayaa leenahay ama JSON waa dhigi karnaa, dot JSON. Okay, error kiis asigana muxuu noqon doonaa? Waxaa leenahay markaasi "You don't have permission to access this route" ayaa leenahay. Markaasi hadalkaas ayaan u qori karnaa. Catchka muxuu noqon doonaa? Catchka waa dabcan waa sida caadiga noo ahayd mar walba ayuuna noqonaa response dot status. Statuskiisa wuxuu noqon doonaa sina 500 dot, waxaa leenahay markaasi JSON error. Okay, JSON error. Okay, errorka wuxuu noqon doonaa markaasi kan ayaa pass garay karnaa errorkan, ama waxaa dhigi karnaa anaga error sameysan karnaa, waxaa dhigi karnaa unauthorized ayaa dhigi karnaa. Okay, waxaa leenahay markaasi unauthorized. Okay, unauthorized ayaa leenahay markaasi. Waa tryga, waa markaas, waa intaas ayaa soo sameynay. Haddii intaas dabcan aysan jirin, waxaa leenahay markaasi if not token, haddii token uusan jirin, maxaa dhacay markaasi? Return res. Okay, 401 ugu dhig, unauthorized 403 ka dhigi karnaa, 401 ka dhiganaynaa. Asigna pass gareyn waxay tahay no authorized, no token provided. Okay, authorized lama sameyn kartid ba token aan pass gareyn. Okay, hadda intaan markaas sameyno, kan ayaa hadda noo sameysan dabcan, saas noo diyaarsan yahay. Laakiin haddii weli aan fiirino markaasi, hadda inta tagno, isku dayno, weli xuli ID ma la aqoonsan, sababto hadda ID-ga soo aqoonsan waxaan tagaynaa routekeena ayaa tagaynaa. Routeka markaa tagno, qaybtan waxaan pass gareynaa markaasi is authki ayaan pass gareynaynaa. Kana soo export. Okay, soo auto import kusoo sameeyey southkii. Hadda save markaan dhaho, waxaan sameynaa markaas inta tag, Mar labaad send dheh. Waxaa noo soo baxay "No authorized". Okay, token not token provided. Okay, sababtoo ah wax token aniga ma soo pass gareynin. Token saa usoo pass gareyn, marka hore login aan sameyneynaa. Waxaa leenahay auth slash login, kadibna post dheh, bodyga tag. Okay, send dheh. Waxaa noo soo baxay markaasi tokenkaas. Tokenkana copy leenahay, copy dheh. Waxaan ku laabanaynaa markaasi request labaad sameyneynaa. New request waxaa leenahay markaasi http localhost. Okay, inta diaries ka dhiga markaas slash diaries. Okay, qaybtan markaasi authka ayaan waxaan pass gareynaa lagu magacaabo pre token ayaan click leenahay. Tokenka ayaa meeshaas aan gelinayna, paste aan ku leenahay. Bodygeena tagno. Hadda waxaa leenahay markaasi send. Okay, send cannot connect to server, why? Okay, waxaana laga haystaa meesha markaan fiirino, anaga waxaan soo pass gareyna waxaa lagu magacaabo markaasi pre tokenkii. Marka waxaa u baahanaa splitna meeshaas ku sameyna, inaan kala qaybina u baahneen. Okay, saa u qaybina markaasi ana waxaa ka tagnay meeshaan dot leenahay split ayaan leenahay. Marka splitkaas ayaan ka tagnay ee methodkaas. Hadda haddii aan ku laabano, aan dhaho send, waxaa noo soo baxay markaas empty ayaa noo soo muuqda, sababtoo ah waa soo pass gareyna dirtaan. Haddii aan ku laabano diarygeena, aan soo request userkan aan fiirno wax ku dhex jiro, request userka gudihiisa haddaan fiirno, kadibna aan dhahno send, ku laabano, maxaa noo soo baxay? Tokenkii aa lasoo bedelay, ma jeeda? Waxaa laga soo dhigay markaas qaabkan. Wuxuu sameeyey markaasi marka hore tokenkii aa lasoo qaaday, pre tokenkii la socdo waa la kala qaybiyey, laba la kala qaybiyey, sababtoo ah markaan fiirisid, maxaa la dhahay, intaa markaan fiirisid, intaas markaa soo bandhigaysid, send aad dhahdid, saarta wuxuu ka kooban yahay laba shay, labadaas shay uu ka kooban yahay. Okay, intaan waa tokenkii saxda ahay, intaana markaasi waa period tokenkii. Marka waa kala qaybinay. Maxaan dhahnay? Split ku sameey, maadaama space u dhexeeyo, spacekaas ku qiimeey. Index koowaad oo zero ah waa magacan, index one markaasi waa tokenkii. So tokenkii lasoo qaaday, waxaa lagu sameeyey decode ayaa lagu sameeyey verified. So JWT secretka aan sameysanay oo soo bandhigayo. Markii aan soo helnay ID-ga saxda laga soo helay, ID-ga saxda lasoo helay ayuu wuxuu sameynaa markaasi database ayuu ka raadiyey, kadibna record user ayuu la mid yahay dhahay, kadibna next sameeyey. Haddii intaas dhici weysna markaas errorskan soo bandhig. Okay, qaabkaasa markaas u sameynay. Okay, hadda wax oo diaries markaasi qaybtan nooguma sameysno oo waa clear ayay noo tahay, eber ayay noo tahay. Wax hadda diaries oo database noogu jiro ma lahan. Okay, qaybtan waa noo nadiif. Waxaa noogu xigo markaasi get diarieskaas ayaa markaasi isagana noogu xigo. Isagana waxaa sameynaa markaasi mar walba meesha waxaa soo pass garaynaynaa waxaa const, waxaa leenahay markaas waxaa lasoo pass garaynaa waxay tahay ID. ID-ga meesha ka keena waa idin tusi doonaa. Okay, ID-ga ayaan tusa marka hore. Haddii aan ku laabano marka diarygeeni, kan waa get, asigoo sidana post ayaa jira. Markaasi waxaa leenahay post, isagana post wuxuu noqon doonaa markaasi post ama create and then create diary uu noqonaa isagana iyo intaas noqday. Okay, intaas waxaa kaloo noola socdo u baahan kan copy paste ku samee, isagoo markaas slash la dhahayo id ayaa jira. Marka slash id, id-gaasna waxaa ku leeyahay markaas getkiis wuxuu noqon doonaa kan asna waxaa leenahay waa auth dheh ku samee. Okay, waa xiran yahay ka dhig, kana sidaas lamid xiran yahay ka dhig, kana sidaas lamid xiran yahay ka dhig. Kana wuxuu noqon doonaa id wixii raacsan wuxuu noqon doonaa markaasi update diary in aan gelino, maadaama pathkan API diary slash id la update gareyn lahaa inta ayuu soo galaa iyo deletekiisa lamadaas. Waxaa kaloo soo raacaya markaas isagana dot delete-kii ayaa soo raacay. Okay, delete asigana wuxuu noqon doonaa markaasi is out iyo wuxuu noqon doonaa markaasi delete diary ayuu noqonaa. Okay, delete diary. Okay, save dheh. Laba delete. Okay, Kan waa get, waa dabcan aan dhahno kan waa put aan dhahno, kan waa post. Postigan waxaa leenahay markaas waa get. Okay, get diary oo keligiis oo noqonaa single ah, iyo deletekiis ayuu noqonaa markaasi. Kan waa delete diaries waa la tira. Kan waa get oo specific diary ah, kan waa updatekiisii, kan waa markaas createkiisii, kana markaas waa isigana deletekiisii. Okay, intaas save aan leenahay. Intaas waa routeskeena markaasi u baahannahay. Marka ID-gan see ku helena? ID-gan see ku helena? Waxaa tagaynaa qaybteenii, waxaan leenahay markaasi const aan leenahay markaasi, maadaama get aan sameynayno oo single ay tahay, waxaan leenahay ID xagga ka keena markaasi. ID waxaa leenahay markaas request, kadib waxaan leenahay markaas dot param. Okay, paramkaas ay kala soo baxnay, paramka kala soo baxno kadib waxaan leenahay markaasi const, waxaan leenahay markaasi object ama waxaa ama diary u bixi, await, waxaan leenahay markaasi diary, okay, dot find one ama find id, find id aan dhahno markaasi, find by id, maadaama hal hab oo kaliya uu yahay, id-ga pass garaynaynaa. Kadib waxaan leenahay markaasi if not, okay, object ama diary uusan jirin, kadib return response waxaa ku sameysaa, waxaan leenahay markaasi not found 404. Kadib waxaan leenahay markaasi JSON error, waxaan leenahay markaasi, okay, diary not found ayaa leenahay markaasi. Haddii kaleetana waxaan leenahay markaasi response dot send ayaa leenahay markaasi objectigi. Haddii diary badan uu jiro, hadduu diary jiro waa lasoo bandhigay, haddii kaleeto lama soo bandhigay. Haddii intaas aan fiirino, inta haddaan fiirino, search waa 0/1 haddaan dhahno, send aan dhahno, wuxuuna leeyahay aan aragno. Okay, object ID-ga, sababtoo ID-ga uu leeyahay xitaa ID-gan oo Mongo ID-ga saas uma qormo, soo u qormaya marka waa khalad. So Mongo ID-ga qaabka uu qormaya haddaan u baahannahay, waxaan tageynaa kan iska soo qaadan ID sample u baahannahay, send aan dhahay. Hadeertaan muxuu dhahay? Diary markaasi not found. Qaabkaas oo noqonaa marka, kaas waa sida. Waxay noo haasta markaasi create-kii see ku abuureynaa marka request body ayuu ka imaanaa markaasi. Bodyga markaas wax oo aniga create gareyna wuxuu yahay, intan ayaan ku sameyneynaa duplicate deh, create ayaan bixinaynaa markaasi. Okay, kan create-kan wuxuu noo noqon doonaa isigana dabcan waxaan soo pass gareyneynaa bodygiisa qaabka JSON ah. Wuxuu noqon doonaa haddaan fin diaryga title, description, event date. Okay, title, description, okay, event date. Okay, userkaas uma baahni, userkan anaga qaab kale ku helena. Marka intaan markaas sameyno, haddaan dhahno diaryga title waxaan leenahay, okay, date waxaan leenahay markaasi okay, 12, 12-kaasa ka dhiganaa. Okay, oo ah markaasi create ah ama post ah. Hadda haddii aan fiirino meeshiina ku laabano, kan comment saar, waxaan leenahay markaasi console.log request body, save. Bodyga aan aragno wuxuu yahay, send aan leenahay, cancel leh maadaama return uusan sameynin. Body waxaa noo soo baxay saddex shay ma title, description, event. Okay, qaabkaasa markaas ugula bixi karna. Waxaan leenahay waa title, description, event datekaas ayuu noqonaa markaasi. Intaan markaas sameyn, waxaan leenahay waa create garina markaasi. Waxaan leenahay const object await, okay, waxaan leenahay markaasi post dot create. Okay, create-ka dabcan diary aan dhaho, diary dot create wuxuu qaadanaa markaasi objects. Objects uu qaadanaa waxaa ka mid ah titlekii, Waxaa kaloo gelinaya markaas descriptionka, event date-kii iyo waxaa gelinaya user. User xagee ka keenaynaa markaas? Userkaas waxaa ka keenaynaa inta dafin that waxaa sameynaa request user.id sameyn. Kan ayuu noqon doonaa marka ID-giisa oo userka sameynaya ID-giisa ayuu noqon doonaa. Sigan qaabkaas leenahay markaas. Kan titleka dabcan saas soo sheegin, title aan dhihi karnaa, laakiin maadaama isku midka ay yihiinba waa hal title soo qaadan: title, description, event date, userka. Waxaa qaabkaas ay usoo qaadanay. Intaan markaas sameyno, waxaa leenahay markaasi okay, kadib waxaa leenahay markaasi if, okay, if success ama if not create waxaa leenahay markaasi if not object, waxaa leenahay markaas return response dot send bad request waxaa leenahay markaasi dot json error waxaa leenahay markaasi okay, diary not created dheh. Haddii kale waxaa leenahay markaas return res dot send, kadib object aan create gareynay ayaan celinaynaa. Okay, kana waa create gareynay. Aan fiirin asigana markaas waa inuu soo laabtaa markaas object anagaan abuurnay. Kadib waxaa leenahay markaas send post ku dir. Okay, maxaa noo soo laabtay? Titleka aan sameynay, descriptionkii, dateka aan u sameynay, userka sameeyey waa kaas meesha ka muuqdo ID-giisa. ID waa kana oo diarygan xilliga la sameeyey, xilliga la update gareeyay. Okay, hadda haddii ID-gan qaadano, ID-gaasaa qaadanaynaa. Waxaan tagaynaa markaasi diarygan, get diarieskaan tagno, paste aan ku dhahna meeshaas, send aan leenahay. Maxaa noo soo baxay? Kii aa noo soo laabtay, balse waxaa baahnaa userka naftarkiisa magaciisa waxaasna aragnaa rabnaa. Waxaan tagaynaa get diaryga naftarkiisa. Inta waxaan ku leenahay markaas dot aan leenahay markaas populate aan leenahay userkii. Waxaa u baahnaa namekiisa, emailkiisa u baahanahay. Aan fiirina, send hadhana mar kaleeta. Maxaa noo soo laabtay marka userka? Waxaa noo soo laabtay ID-giisii, magaciisii iyo emailkiisa noo soo laabtay meeshaas. Haddii aan fiirno create diarieska caadiga oo dhammaan aan guud ahaan u fiirino, had waa singlekaas aragta arrimahan. Kan kaleeta haddii aan fiirino get all, send deh, maxaa noo soo laabtay? Si area noo soo laabtay dirtaan oo single value ah. Laakiin userka muxuu sameeyey markaan? Wuxuu noo soo celiyey ID-ga oo keliya. Okay, aan saxno idana populatekan laga haystaa. Okay, name iyo qaabkan marka waxaa naga maqan waa inay laba shay kala yihiin. Okay, save ku laabo, send dheh. Waxaa noo soo laabtay asiga namekiisa iyo ID-giisa iyo emailkiisa oo soo laabtay userkaas. Okay, mid labaad sameyneynaa markaas. Waxaan leenahay second second, okay, second, taariikhdan waxaa leenahay 30-ka ama 20-ka, send dheh. Okay, waan gelinaa asigana. Get all aan fiirino, send dheh. Maxaa noo soo laabtay? Kii labaad. Midka koowaad waa inta, secondina waa kaas markaas asigana intaas kasoo muuqday. Okay, waxaa noo dhiman update ayaa noo dhiman markaasi. Update u sameynaynaa. Update-ka iyo create-ka ayuu xoogaa la mid yahay. Intan ayaan soo qaadanayna asigana update-kiisa, intaas ayaan soo qaadanaynaa, inta ayaan keenaynaa markaas. Waxaa kaloo noogu xiga markaas update marka intaas sameyno, waxaan u baahnaa title ID-ga inaan soo baxno. ID-gana waa la soo baxaynaa oo paramka la socdo, maadaama param uu yahay route hadaa fiirisid update waxaa la socdo waa put update, isku mid, param ayaa la socda ID. Okay, we create paramkana waa kaas markaas. Asna waxaa leenahay markaasi const leenahay object ama dir waa dhigi kartaa meeshaas, magaca doonto bixi. Waxaa leenahay markaas await dir dot find by id. Waxaa leenahay markaas id kaas. Waxaa leenahay markaasi if not, haddii aan lasoo helin, intaana qaadina markaas waa isku mid, maadaama haddii wax data lasoo helin, haddii not object uu yahay intaana diraysaa. Haddii kaleetana waxaa sameynayna markaasi objects dot title wuxuu la mid yahay title cusub.
Macnaa object waa kii hore save garaysnay oo titlekiisa wuxuu lamid yahay titlekan cusub ayuu la mid yahay. Okay, kan kaleetana wuxuu noqonaa markaasi object of description wuxuu la mid yahay descriptionkan cusub ayuu la mid yahay. Kan ugu dambeyna markaas isagana wuxuu noqonaa object event date ayuu la mid yahay. Userkan dabcan isma bedelaya, siis ayuu ahaanaa marka userkaas. Okay, intaa markaas meyno waxaa leedahay markaas object dot save, waa save gareynaynaa. Okay, hadda aan ku laabana markaasi. Okay, create key waxaa ku leenahay marka update deh. Okay, duplicate deh, update aan u bixinaynaa kaas. Update waxaa ka dhignaa markaasi updated, kan updated ID-ga, ID-giisna sheegnaa laga baahan yahay. ID-ga get all tag waa kan soo qaada ID-giisa slash id. Intan waxaa ka dhignaa markaas put ka dhig. Okay, send deh. Dabcan aan fiirino. Okay, waa noo saxan yahay, laakiin hal waxaa naga dhiman, halka waxaa naga dhiman wuxuu yahay return. Meeshaan ma sameyn anaga return ama res dot send aan dhahna markaasi object returnkaan sameyn. Hadda aan ku celino marka letter send. Okay, waxaa noo soo baxay oo kii labaad waa update gareynaa, second majeeda was updated. Haddii get all tagno, hadda waxaa noo qoran waana qaladnay, kana second kana second ayuu noo noqon doonaa. Send markaan dhahno, aragta kan waxaa u bixinay my second date updated, my second updated, sababtoo ah ID-ga kana qaataaro kana qaatay. Marka qaabkaas ayadana ku update garay kartaa. Waxay noo harsan delete-ka. Okay, delete-ka halena marka kan qaado, duplicate dheh, delete. Laakiin wax la pass garaynaya si ma lahan, kaliya inta ayaan waxaa la pass garaynaa markaasi delete ID-gaas. Aan ku laabana marka asigana wuxuu baahan yahay ID-gaas in lasoo qaato marka koowaad in la keeno, waa paramka inaan helno. Mid labaad, labadan shay ayaa u baahanaanay. Okay, diary updated, meesha arkaysaa diary not updated. Okay, and create waa qaabkan. Marka hore find ayaa la sameynaa, haddii la waayo waxaa leeyahay markaasi diary not found ayaa dhigi kartaa, not found. Okay, not found ayaa leeyahay haddii aan lasoo helin. Haddii lasoo helan maxaa leenahay? Waa simple. Marka delete waxaa leenahay object dot remove, dot remove ayaa markaasi leenahay simple. Kadibna waxaa leenahay markaasi await object dot remove aa leenahay, save hadaan return. Okay, statuskiis waxaa leenahay markaasi okay, deleted. Okay, haddii get all da dhahno waxaa noogu jirta labo. Kan ayaa ID-ga qaadanaya, midka koowaad ayaa ID-giisa qaadanaynaa, delete kan tagaynaa, ID-giisa pass gareynaa asigana waxaa leenahay marka send. Dabcan waa la delete garey ayuuna dhahay. Haddaan kusoo laaban get all oo send aan dhahno, hal ayaa noo soo haray. Sababtoo caddaan u yahay waxay tahay, haddaan usoo waxay tahay JSON ahaan anagu maana dirin, waa JSON ahaan u diri kartaa. Okay, message success. Mar labaad haddii aan ku celiyo, hore oo tirtir haddaan ku celiyo, wuxuu leeyahay diary not found. Haddii kii labaad aan soo qaado, haddana aan tirtiro, waxaan soo galaa delete-ka, aan gelina asigana send, wuxuu leeyahay message markaas waa la delete gareeyay. Haddii all aan ku laabto, all dhaho, send aan dhaho, wax noo soo baxay mal, sababtoo labada xab database ku jiro labadiiba waa tirtirnay. Marka inta waxaa ku sameynay wax aad u fara badan. Diaryga shantiisa nooc waan sameynay. Waxaan sameynay markaas wax lagu magacaabo getkiisa, inaan diary na soo helno, diarieska inaan create gareyno, inaan diaryga marka update gareyno, inaan mid kamid a helno, inaan delete gareyno markaasi aan sameynay. Marka qaybtan insha Allah diarieska inta ayaa noogu eg tahay iyo qaybtii tokenkii, authenticationkii, wax badan ayaa sameynay. Dabcan video xiga insha Allah wuxuu inoo noqon doonaa sidii aan ugu xiri lahayn frontiga. Hadda waxaan sameynay markaasi qaybta back endigii aan diyaarinay dhinac walbo, waxaa inoo harsan qaybtii front endigi inaan markaas isigana aan diyaarino insha Allah.
Qaybta inta ayaa ku joojinaa.